Murashaxa golaha deegaanka ee Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanada Sharmaarke, Xadhig Xadhig, Ballimataan, Sallaxley iyo deegaano kale, iyadoo deegaanadaasi murashaxa ay ku soo dhoweeyeen dadweyne kala duwani iyo murashaxa golaha deegaanka ee ay isku sidkan yihiin oo ka sharaxan degmada Sallaxley, Xasan Dheegood. Odayaasha waxgaradka deegaankaasi ayaa bulshada deegaankaasi u sharaxay saddex murashax oo Injineer Cabdirasaaq Wiiwaa ka mid yahay ee laga rabo inay codka siiyaan.
Saddex xildhibaan baa inoo sharaxan, nin inooga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo ah Xasan Dheegood, iyo nin inooga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo ah Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, iyo nin inooga sharaxan golaha baarlamanka oo Axmed Xuseen Cubeyd. Codkaa runtii labadaa xildhibaan inaad dadkana ka barataan, horena waa u taqaaneen saddexdaa xildhibaan, codkana iyaga aynu siino.
Waxaannu idiinla soconnaa inaynu inoo sheegno dadka aynu codka siinayno. Deegaanka Hargeysa cidi innaka markaynu Bahadhamalna inoogama sharaxna. Codkii golaha deegaanka ee aanaynu lahayn waxa Bahadhamal siisay oo u sharaxan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Labada waraaqood ee laguu dhiibayo midna waxaad ugu ridaysaa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, ka kalena waxaynu ugu ridaynaa Axmed Xuseen Maxamed. Labadaa waraaqood eenu leenahay dumar iyo odayaal oo isgaadhsiiya. Inanka saddexaad ee Salaxley inooga sharaxan ee reer Liibaana, deegaankaa Salaxley iyo hawdkaannu leenahay ha ugu ridaan.
Go'aankii Bahadhamal 15 ninoo guddiyay saartay. Guddidu waxay go'aan ku gaadhay, annaguna aanu ku waafaqnay, inaynu saddexdaa musharax leenay, labadaa Hargeysa iyo kaa Salaxley.
Bahadhamal waxaa u sharaxan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, golaha baarlamaankana Axmed Xuseen Yaryare oo Bahadhamal ah ayaa u sharaxan.
Qoladeenna hawdka iyo inta Salaxleyna waxay u codaynaysaa Xasan Dheeg bay u codaynaysaa.
Markii ay weyday musharaxii golaha deegaanka Bahadhamal, waxay siisay oo codkii labaad inay siisa ay go'aansatay in la siiyo dee ninkii idinku xigay oo ina weywaado kan ah. Waxay leedahay Bahadhamal laba musharax, ina Xuseen Yaryaro golaha baarlamaanka ah, xildhibaankii golaha deegaanka oo Xasan Dheega oo kan fadhiya asaguna.
Qoladan Bahadhamal ay garteen iyadoon loo tegin inay Cabdirasaaq u code inay codka siiyaan, waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay weliba qoladayada Cabdi Ciise.
Haddaynu nahay beesha Bahadhamal, codkeenni waxaanu ugu talagalnay Cabdirasaaq Wiiwaa inaynu ku caawinno, aynu ku gaadhsiinno halkuu doonayo.
Qaar ka mid a odayaasha deegaankani ayaa hadallo tix iyo tiraabba isugu jira ku soo dhoweeyey Injineer Wiiwa iyo murashaxiinta kaleba.
Codka waannu siinaynaa.
Inaannu madaxdaa doorashada ku soo saarno waannu u guntanay.
Giddigood bareer dhamaaladay ku gurmanayaani, adiguna guddoonoo midhkaa geli calooshaada.
Qoladiinnan Bahadhamal ee siisa codka Cabdirasaaq waa noo guddoon baan iyadana leenahay.
Gebagabadiina murashaxiinta Cabdirasaaq Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo Xasan Dheeg Good oo u sharaxan golaha deegaanka ee Sallaxley ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Waxaa ii bannaanun inaan idiin mahadnaqo, idinkana codsado codkiinna inay idigu hibaysaan, oo anna wixii aan idinla qabani karayo idinla qabto haddii Ilaahay soo saaro. Waxaan idin leeyahay reer Xadhxadhiyow, ballantaasaa inaga dhexaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sida khayrka qabto ina waafajiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Marka hore golaha deegaanka mar waa aniga oo ah Xasan Dheeg Ood oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, marna waxa weeyaan Cabdirasaaq Wiiwaa oo u taagan golaha deegaanka ee degmada gobolka Hargeysa. Marka si hagar la'aan ha u siiyaan baan odhan lahaa, iyo xildhibaankooda oo kale oo ah Axmed Cubeyd oo golaha baarlamaanka sharxan oo astaantiisu tahay bas.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.